Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa maanta la wareegtay deeq raashin gargaar ah oo dowladda Shiinaha ugu deeqday dowladda Soomaaliya si loo gaarsiiyey dadka abaaraha saameynta ay ku yeesheen ee ku sugan gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho. Goobta deeqdan lagu wareejinaya waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dowladda Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya, Fishingow, iyo guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo xubno kaloo ka tirsan Hay-adda Maareynta Masiibooyinka. Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa uga mahad celiyey deeqdan dowladda Shiinaha, isagoo sheegay in deeqdan ay gaarsiin doonaan dadkii lagu talagalay.
Maanta ay nagula wareejinaya halkan raashin ay noogu deeqeen dadka walaalaha aan nahee, dowladda China iyo shacabkeedaba. Runtii waxaa waaye ma ahan markii ugu horreysay oo ay noo soo gurmadaan xilli adag oo runtii aan u baahnayn. Waxay noo soo gurmadeen abaarihii iska daba dambeeyey oo sida abaartii 2011kii dhacday, abaartii 2017kii dhacday, mar kastaa nagama maqnayn. Runtii waana ku mahadsan yihiin. Midda kale, iyagu abaartan kale lama joogin dalka Soomaaliya intuu xornimada qaatay ilaa hadda. Dowladda walaalaha China waxa waaye wax badan ay dalka ka fulisay. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Jowhar. Runtii waxaan xasuustaa beerihii iyo keliyihii Jaynaha iyo arrimihii ay ka qabanayeen. Runtii waa ku mahadsan yihiin horumaradii ay dalka weligood adduunkood ay ka hayn jireen. Hay-addan oo runtii bedeshay wasaaraddii gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo hadda lagula wareegay, loo baxshay ama Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, runtii wax badan la soo qabteen. Waxaana kulley rajeynayaa in arrintii ay hay-adda wasaaradda lagudi jireen runtii inay hay-addana la sii wadaan.
Safiirka Shiinaha Soomaaliya u fadhiya, Mudane Finshingow, ayaa ka warbixiyey deeqdan, isagoo ballan qaaday inay garab taagan yihiin walaalaha Soomaaliyeed ee abaarta saameynta ku yeelatay.
This food aid is not enough. That's why certainly China has already made it clear we are going to provide more food aid to Somalia.
Gargaarkan kuma filna Soomaaliya. Waa sababta keentay in China ay Soomaaliya siisa gargaar dheeraad ah. Markay dhammaato xafladdan, waxaan ka wada hadli doonaa guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka gargaar kale oo dheeraad ah oo uu Shiinuhu ku taageerayo si degdeg ah ka hor intuusan dhammaan sanadkan.
After our delivery ceremony here, I will discuss with Mr. Commissioner about the specifics of additional Chinese emergency food aid that will be coming to Somalia hopefully before the end of the year.
Jiina waxay diyaar u tahay inay sii wado taageeradeeda Soomaaliya.
China will be more than ready to help and support Somalia in that regard as well.
Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka jirta abaar aad u daran, taasoo laga cabsi qabay inay isku beddesho macluul. Waxaa socda gurmad ballaaran oo ay waddo dowladdeena dhexe si lagu gurmado walaalaha Soomaaliyeed ee haatan wajahaya nolosha aad ku liidata ee abaaraha dalka ka jira sababeen. Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.